Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, seedtihiin, fiicantihiin, xaaladiina ka warrama? Soo dhowaada. Waa anigiyo mar labaad soo laabtay. Waa walaashiin Xaliimo Khaliif oo idin dhehayso soo dhowaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa idin salaamayaa. Qoraxda maxay tahay laakiin see camal iya suga bal suga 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 suga, xaalku waa xun yahay. Suga, maxaa waaye? Inta ma u jeestaa? Inta ma fadhiistaa? Talo intaan roona umalaynaa. Waa warey. Haa, halkaana fiican. Iga tag dheh, waaba wareerbe. Waa walaashiin Xaliimo Khaliif oo koobkeeda shaaxa dheer wadato oo baashaaleyso. Asxaabay, meeshaana ilmaha hal saaca haysanaa, playgroundka ilmaha keena hal saac oo waxaan haysanaa. Reer Maraykan haddaana annaga timekeena waa xisaabsanya, ma fahanteen? Yaa xoolana xoola nimeed maxaa la dhihi jira? Feeraha ka xisaabsan, farana ka tirsan, feeraha ka xisaabsan ma la dhihi jirno? Annaga haddaan reer Maraykan nahay, timekeena waa xisaaban yahay. Bilaa macni wax la dhahayo ma jiro, laandheeranimo yaa. So 10 o'clock aan class yoga a leenahay. Yoga ninkii yaqaana yaqaana, ama ma aqaani yoga wax kaloo lagu dhaho ma aqaani. Exerciseka yogada la dhaho oo Hindida ay sameeyaan aan class aan leenahay. 10 o'clock wuu noo bilaabanaa. So one hour aa haysanaa, and then why not aan iri haddaa carruurtaada qurquruxda badan ooga faa'iideysid, maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibkooda halkaas ay kuugu ciyaaraan. Marka meel playground aa joognaa, waa ii ciyaarooyaan. Geedaha iga dambeeya, cagaarka iga dambeeyana waa ujeediin quruxdooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa marka asxaabay, soo dhowaada meel walba adduunyada ka joogtaan iyo si walba aa noo daawanaysaan. Haddaa hore ii daawan jirtana, welcome back, soo dhawow insha Allah. Haddaad hadda igu soo biirtayna, like iyo share iyo subscribe-ka intaba noo saar, nagala baqaylin, noo soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye, muftaaxana adigaa haysto. Yaa marka waa kusoo dhaweynayaa, sister ama brother. Yaa ka bax Ingiriiska, afartii xabo oon tuuganimada ku keenana waa iga dhamaynosiin jah. Asxaabey, waxaa waaye, maxaa idin kala hadli rabaa maanta? Asxaabey, 2021kii markaa aniga Afrika aaday, yaa aan rabaa qiso yariisoo soo arkay inaa idinka sheekeeyo oo ku saabsan hooyooyinka ilmaha laga qaadanayo. So waxaan markaas waxaa aniga aan Afrika aaday meel ka mid ah Nairobi cadey, meel kale ma aqaane. Yaa nalka nuurkiisa waddankeyga, yaa waddankaas aniga waxaa waaye my country aan taaganahay. My first country ma dhihi kari, laakiin my second country. Hee hooy, ha dhicin yaa, my second country waaye. So Nairobi aan aaday. Marka maalin maalmaha ka mid a aniga gabar saaxiibtaya suuqa isku raacnay. Weliba ani waxaan u baahnaa bukuyeer khatara aan u baahnaa, ma fahante? Bukuyeerada Islii ku yaala ka mid ahaan tegay. Sug, wiilkayga ila hadlaan, istaab garee iga qale. Hooy, videoan duubanaa, orod meelahaaga ku ciyaar. Okay, sheekaan wataa, ha iga soo dhexgelin. Jah, sheekada in laiga dhexgalo ma jecel. Maantana kafeegii oo ma wato, kafeegii gas stationka ma watee, shaax Soomaali caadiyaan wataa. Maxaa la iska qaadaa? Bismillaah. Marka asxaabay, shaah iyo sheeko waaye. Saaluunkaas markaan tegay, raali naqda, wiilkayga iga soo dhexgalay. Saaluunkaas markaan tegay, marka waxaa dhacday, aniga waxaan u baahnaa waxyaalo badanaa u baahnaa, dhaqitaan iyo cilaansaar iyo maxaa la dhahaa ii sheegay massage, adduunyo badanaa u baahnaa. Adi waa iskala kicinaya ma jirto, iyo cilaan iyo wax kasto. So marka waxaan ku jiray meesha oo qolka oo dhaqitaankan ku jiray oo steam roomka maa la dhahaa, iisoo saxa haddaa aad taqaaniin inagu wax lagu dhaho steam room. Ani waa qaanaa haddaan afqalaadka ku hadlo ama maxaa la dhahaa af Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaani. Qolka dhaqitaanka le kasaa haddana mid ma aha waaye de. Salaamaad min kulli aafaad. War wax kale iigu soo sheega de, kaas af ma naqday qolka dhaqitaanka. Anaaba cabsada be, meed ma ahay, waa la yaabee. May may, aleeka Allah, aniga qolka steamka waa qaanaa, iniga waxaa u taqaaniin soo qora, ani saaqa igelinina koodhaha. Anyways, sheekadayna usoo laabanaya. Xaliimo Khaliif shactire ma deysay. Qolkaas marka aan ku jiray aniga waxay qaadanaysaa hal saaca camal oo meesha aa ku jiraysid. Gabaraa marka soo gasho gudaha, ma aqaani ayada waxay sugaysa, ma cilaanay sugaysa, ma aqaanay. Ani waxaan u arkay markaas, waxaan u arkay inay cilaan sugaysay, laakiin ay meesha cilaanka gabdhaha joogaan agtooda ay ku hadli weysay. Sidaa darteeda waxay raadinaysaa meel oo ay ku hadli karto, telefoonka ay kula soo dhuuman karto, ilaa telefoon ay ku hadlaysa, moogtahay.
Aniga qolka meesha ay soo gashay, meesha oo maaragtay meel rid bannaanaa jirto, mogtahay, meel waxaa jirto oo dadku ay marmari karaan ama qofka ku dhaqayo uu kugu sugi karo aa jirto. Abeeheelayadan meeshaasay istaagtay, anigana qolalka qol ka mid ahaan ku jira, aan ku xiranahoo kuleelkiyaa ii daaranoo kaale iska arag. Telefoon ma haysto, waxba ma haysto. Meeshaasaan ku relax garaynoyaa inta adduunyo la ii mareegshay aa liigu huurinoyaa. Yaa ilma yariisoo xal dhasha camal aa lii huurinoyaa. Anyways, bes meeshii saa ugu jiray, gabar qayliheesa oo telefoon ku hadlaysaana soo gashay. Saaluunkaa saaluun caan ah waaye, magaciisana ma sheegayay sababtoo ah ma raba dee, ma fahanti inaan sheego, private waaye, ma jirto. Jah tolay timaa ciidda afarta xabo Ingiriiskaa soo fakadeen. Marka saaluun Islii ku dhex yaalo, saaluunada saaluun ka mid oo caan ah waaye, caan caan dhale ah, caan caan dhale ayaan tafshaha maqli jiray. Yaa caan caan dhale ah waaye saaluunkaas. Soo gabadhii meeshay soo gashay, meesha markay soo gashay, anigu waa yaabanaya, qof qaylinaya meesha soo galay oo oohin iyo qayli iyo duuf iyo adduunya isku daraaya. Marka meesha muraayad waay ani aan ku jiro, qofka bannaanka jooga miyay arki karo, laakiin aniga waa arki karaa. Qofka bannaanka jooga wuxuu arki karaa humaag iyo qof inuu gudaha ku jiro, laakiin qofkaas ma qaawan yahay, dhar muu qabaa, ma kala kasi karo. Laakiin aniga caadiyaan ugu jeedaa qofkaan, ma fahmino. Gabar qurux badan ay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan. Gabdhaha Nairobina waa isdaryeelaan, maasha Allah, laakiin gabadhan wax duruufa kama muuqan, way qurux badnayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Baatigeeda iyo xijaabkeeda iyo indhashareerkeeda jag u ahay, way kala kacsaneed. Adi anyways iclaanayna sugaysaa umalaynaa, laakiin way murugeysneed haddana at the same time way murugeysneed, way ooynaysay, way calaacalaysay. Oday aan u malay adeeray dhehaysa, oday adeerkeed aan u malaynaya markaas, ilaa afkeeda waxa kasoo baxay le ani maqlaa. Qofka kale xoogaa yar marmarka qaar qofka kale waa maqlaa hadalkiisa ay telefoon kula hadlayso oo xoogaa speaker maa u furnaa, ma fahmin ani. Meeshana buuqbuuqay ahayd, saaluun waay, mogtahay. Marmarka qaar codkay dheeraysanaysa, soo qofka codkiisa waa isoo gaaraayay. Anigana meeshaan aan ku jiraayo, dhagteeda telefoonna ma haystiye, wax alla wixii agagaarkayga ka dhacaya waa maqlaa, ilaa telefoon ma haysto, mogtahay. Telefoonka ayagoo nagula aafeeyo dhagaha noogu jiray. Markaan telefoon ma haysto, agagaarkayga waxaa ka dhacaya inaan ku mashquulo aan ku qasbanayo, ilaa wax kaloo ku mashquulo ma haysto, mogtahay. Jah, gabadhii way hadleen marka gabadhii, laakiin calooshay hurisay, wallaahi hadalkeeda calooshay hurisay. Waxay dhaheen, "Adeer, aniga cunugayga u baahanahay, aniga cunugayga kama maarmo, cunugayga waan jeclahay. Adeer, ninkan bili-aadan maaha, wuu i xumeeyey. Adeer, iga qabta. Adeer saan, adeer bili-aadan maaha ninkaas, maxaa la dhahaa, xunuu ii galay, waxba biil kama rabo, ilmahayga ha layga soo qaado, anaa korsanaayo, ilmahayga naa kale in loo geeyo ma rabo, naagtiisa kaluu rabaa ilmahayga inuu u geeyo." Adi calaacal hooyo waa iska taqaanaa, caloosha i hurise, dhulkay isku tuntaan ku dheh. Adeerka tuudhiga ma taqaanaa naa? Wuxuu yidhi, "Makuu sheegaa?" u dhahay, "Ninkan mucjisada ah faraha ka qaaduu dhahay, wuxuu qaadanayna qaatay, ilmihiisana haystuu dhahay, naagaa sheegaya jin xataa ha u geeyo hadduu rabee, nabadgeliyuu dhahay. Adeer, ani cunugayga u baahanahay. Adeer, cunugayga anoo noolsay naa kale u korisaa. Adeer saan." Adi gabadhi way calaacalaysaa, dhibka haystay ka sheekeynay. Odagiina meeshaan uu leeyahay, naadanahaaga raaco oo ilmahan daba taaganta iska joojiyo, orod lifekaaga hore u wado. Alla, nimanka Soomaalida xaasisanaa, hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu aabbaha yahay. One thing aniga Africa aan ku nacay waxaa ka mid ah dulmiga gabdhaha ay u geysanayaan. Yaa walaahi waxaan dhahaa, God bless you America, yaa ama waddamada qurbaha, all qurbaha oo dhanba. Aniga Maraykan layan arkay, laakiin qurbahoo dhanba. Bismillah, fideogii hawdiisaaba kacda ugu kala go'ay, ma aqaani sababta. So wuxuu leeyahay, naa maxaa la dhahaa, ii sheegee, iska ilo waxaasoo ninka ilmihiisa u daa. Gabadhiisay uu ooynaysa oo odagina ugu dheganaa, uu dhahaya, "U daa ilmihiisa, faraha ka qaado." Markii dambe iska soo baxday, intay iska calool xumootay, rafaaday, iska soo baxday, way iska dhaaftay, way iska aamustay, way oohinta iyo duufkana way ka dhammaadeen, ma fahmino. Maalintaasaa ogaaday aniga inay reer Maraykan dhan dulmareen. Raalli ahaada, bal ilmihii iga soo dhex galeene. Mar meeshaan waxaan ku yidhi, haddaa buuq iyo baabuur socota aa aragtaan, aad maqashaanna ma arki kartiin, aad maqashaan raalli noqda, sababtoo ah playground aan joogaa, buuq iyo baabuur iyo basas iyo adduunya adduunya marwayaan. Gaariga biyo laga soo baxsanayo waa xiraaya, waa liiga qaadan gaarigayga, waa jeclahay. Jah, ciiltiraa la dhahaa gaarigayga, ciiltire. Marka maasha Allah iisoo dhaha.
Asxaabay, marka gabadhaas wallaahi caloosha ay horisay. Adeerkii sidii ugu quusiyey, wuxuu dhahay, "Hool la'aan baa ku haysay, ninka ka har," uu dhahay. "Ninka haddaad daba socodka wuxuu u malaynaya inaad jeceshahay. Faraha ka qaado, ilmihiisana u daa, markuu soo naco asagaa soo daadin doonee." Marka gabadha waxay ka hadlaysay hal wiil, ninkaas hal wiil inay u dhashaa u malaynaya, because usually hal wiilay ka hadlaysay, hal wiiloo yariis ah ay ka hadlaysay. Cunugaas hadday ugu badato ay sheegaysay waa ilmo yar oo 4-tii sano weli aan gaarin. Run ahaantii maalintaasaan ogaaday aniga inaan reer Maraykan keliya ilmo laga qaadan, bal ilmaha dadka Maraykan joogo weliba haddii ilmo laga qaadanayo xataa dheedheel loogama qaato. Aniga Maraykanaan ka hadli karaa. Maraykan dheedheel ilmo lagaagama qaadanayo. Ilmo la qaatay haddaa aragti Maraykan, ayakaaba qaatiyaanka joogaanba, ayagaaba ilmo qaatiya. Adduunkaba ilmay necab yihiino, ilmo koris maba rabaan, sababto hadday ilmo jecel yihiin oo ilmo dadow ay rabaan, ay kaa dhaldhali lahaayeen oo laba xabo iskumay soo koobeen, ma fahmino? Ilmahan jecelnahay kanaasaana ay dhahayaan. Ilmaha ay qaadanayaan xataa oo dani ku kaliftay inay qaataan, xataa meel fiican ma geeyaan. Dad xunxuna inta loo geeyaa la balanbaliyaa, ma fahmino? So Maraykan dheeldheel ilmo laguma qaato. Cid ilmo rabtaa ma jirto. Wallaahi bilaa ilmo badan aad dhehaysid, "Alla kuwaanaydu maxaa dhacay, Maraykanay joogaane kuwaan." Wallaahi bilaa kuwii la qaadanayo waay, way silicsan yihiin, dowlad qaadatay u baahan yihiin, aan la qaadanaynin, ma fahmino? Soo Maraykan cid ilmo qaadanaysa dheeldheel ku qaadanaysa ma lahan. Haddaa aragto qof ilmo laga qaatay, ama qofkaasay wax ka qaldan yihiin oo xanuunsan, amaba maxaa la dhahaa ii sheegay dayacaaday ku arkeen, amaba waa lasoo dacweeyey, dad cadowaa dacweeyey, intaas lay u kala baxaan, ma fahmino? Bila'aadanaa layahay, wax walbaa qaldami karo, wax way kaa qaldami karaan, laakiin dad cadow ah haddaad ay ku dacweeyaan oo kale, of course waa lagaa qaadanaa. Adoo waxyaalaha qaar aad samaysay qalad ka wadin waxaa laga yaabaa qof xasid kugu ah. Soomaalidu waana xaasidna waa isku yihiin, sina waa isku caawiyaan markay dhibaato dhacdo. Ani ma fahmin, waaba ku wareeraba, ma fahmino? Waxaan taaganaa tusbi tusbi ma aqaana, afgaal iyo af muslimada idinku imaado, ma fahmino? Markay dhibaato kugu dhacdana waa ku caawinayaan, marka kalena dhibaatada ayagaaba kuu geysanaya. Qaar ka mid ah, kulligood ma wada ahan. Marka sidaas darteeda waxaan ogaaday inaysa, maxaa la dhahaa ii sheegay, gabdhaha Maraykan joogale aan awlaadda laga qaadanay, kuwa Afrika joogaana laga qaato, bal weliba lagu sii dulmiyo oo xataa dadkooda ay waxba u qabanin. Hadda adeerkaas gabadha way ku calaacashay, way oysay, umuu damqan. Wuxuu yidhi, "Naa ninka inaad jecesha baa lagu malaynayaayo, orodoo ilmaha u daayo, danahaaga raaco, lifekaaga raaco." Maxay life raacataa gabar ilmo yariis ka maqan yihiin oo, maxaa la dhahaa ii sheegay, ay, maxaa la dhahaa, ilmaheeda yarka ah ay u baahan tahay? Laga yaabo cunugaas. Aniga gabadha ma wareysan, waxaan ka baqay, waddankan waxaan bartay, mataqaanaa, waxaan bartay qof aan ku weydiinin advice inaad advice siisid ama talo. Talo qof aan ku weydiisanin ha siinin, ma fahmino? Su-aalaada shaqo ku laheenna jawaabteeda ha raadinin, ma fahmino? Soomaalida intaasaa ay u baahan yihiin inay bartaan. Intaas yartaa maarkino aa u baahantihiin inaad barataan. So haddaa hadda ani gabadhaas waa is aragnay, magaceeda ma aqaano, magaceyga ma taqaano. Haddaa iska soo jaro ka hor, "Abaay, meeqa ciyaalaa dhashay? Abaay, cunug kaa maqan muxuu ahaa? Abaay, ninka muxuu ahaa?" Cabsi cabsi waay maano. Waxay dhahey, "Qoftaan reer dabeeleed miyaa? Maraykanay ka imaataa." Maraykan inaa ka imaatana sometimes I don't know, dadka Maraykan ka imaaday dadka waan ka duwannahay. Ma aqaani, ma af Soomaaligeena isgaf ku dhacay, ma jirkeena si qaldan wax u turjumaa, ma dadkan ka duwan, waa fahmi waaye. Yani ilaa hadda ma fahmin, sababto ah markaa hadda Kenya markaan tegay, qof walbo, dadka qaar waxay dhahaan, "Maraykan maa ka imaatay?" Qaxootiga markaan tagay saasoo kale, "Maraykan maa ka imaatay?" Ma aqaan, ma wejigayga hore loo arki jirin miyaa, ma ogi. Ani ma fahmin. Calaa kulli xaal iisoo sheega. So marka waxaan ka baqay inay dhahdo qoftaan dadkii Maraykan lagu soo maraa. Marka waana waxyaalo badanaana ka bartay waddankan, waana idiin soo sheegi doonaa insha Allah, oo waxyaalahaas ka mid yihiin. Qofka bini-aadanka haddaada aqoonin, su-aalaha weydiinin, su-aalada shaqo ku lahayn afaaraheeda ha gelin. So walaahi arrintaasaa iga xanuunjisay. Sheekadaasna waxaan ku keenay oo maskaxdeyda kusoo riday 2021 wixii dhacay hadda isoo xasuusiyey. Waxawaaye, mataqaaniin gabadha oo ilmaha laga qaatay, maasha Allah, oo aabahooda ka qaatay, hadda qof kale kama qaadanin, waana wayna heli doontaa ilmaheeda. Waa hooyo, hooyona ilmaheeda ma waynayso. Hadday xataa ay u koraan, xataa ayada lay u koraayaan.
Ilaahayna qalbigeeda ha u dejiyo. Waana ku farxay shalay markaan arkay video anoo shaqo ku jira, waxaan arkay TikTok video iska soo duubtay, aad u qurux badnay, maasha Allah. Xoogaa yar qof dhiiranaan soo gashay oo qalbadda dhistay inay aheedaan dareemayay. Meeshii oga hambaliyeeyey, maasha Allah. Hore u socon ku yar saaxiibay, maalin walba aduu qoslaysa noo soo gal. Profilekeeda markaan sii galan, videoyada xunxumaa oo oohinta iyo rafaadka way dhileeday, which is good, which is good. Wallahi I like it. Waa I'm so proud of her maa la dhihi jiray. Waa kuu faraxsanahay, maba qaban kari kelmaddaas mugtahay. Proud, haa, proud naa waa saas. Anoo soo qara Ingiriiska dhigaa taqaaniin, anagu waa soo xadnay sheeka miya. Ingiriis toddoba dabaq ka soo boodaa meesha ku haynaaye, jah tolaay timaacida dhulkaas ku tumooya. Anyways, waan ku faraxsanahay gabadhaas. Maxaa Ingiriis ii geeya? Af Soomaaligeyga ma fahmaya. Waan ku faraxsanahay gabadhaas, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin dadka dad xunaa ku jiro. Fideogaas markaan soo geliyay TikTok, saacado yar markuu yaalabo, midaa wuxuu soo qoray "Dibjiradii ilma caruurta laga qaatay miyaa?" Uu soo qoray. Yaa kaas rag maaha, rag lamood waa, rag ceebees waay. Lagu dhufaygaas meeshuu jooga haddaan arki lahaa waa tumi lahayba, kaas kabaan ku tumi lahay, ma fahmino. Marka noocaas oo kalea ragga ku jiro, ragna ma ku tilmaami karna, waa rag ceebees, dharkuu ragga la sitaa, ma fahamteen? Dumarka xataa waa kasii liitaa kaas. Yaa Abuu Cali dadkii la dhihi jiro waaye, ma fahmino? Ama labalabuuf ama bidix kalaafiyoode maa la dhihi jira, dadkii la dhihi jiro waaye. But anyways, sheekadaasaa idin sheegi rabay. Kheyraa idin rajeynaa. Until next video, yaa kulanti dambe oo xiisa leh, asxaabteyda qaaliga ah. Waan isku soo laaban doonaa. Meeshaana ciyaalkii rabaa inaan kala celceliyo. Marka haddii hoose kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Yaa sheekadaasna waxaa waaye gabadhaas darteedaan kusoo xasuustay. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa insha Allah. See you next video insha Allah. Asalaamu calaykum, bye. Suurahaaba iiga daran bijaha dhulkaas ku tumooyaa.